السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, Allahu subxaanahu watacaala ayaa nebigiisa faraya oo kule: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi nebigiisa faray. Dabcan marka Allah la hadlaya Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, qof kastoo mu'mina ayuu la hadlaya. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, la jihaad, la jihaad, la jihaad kufaarta, beesha caalamka, isbahaysiga khiyaanada u dhisan iyo munaafiqiinta kuna darnow. واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Tuutihii waa qabaa anugu saakay haddii Alla idmo. وما النصر إلا من عند الله. Guusha Allah bixiya. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. Hadduu Alla idiin heliyana cid idinka adkaan karta ma jirto. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. Mu'miniintoy, haddaad xaqa iyo Allah u gargaartaan, Allah baa idiin gargaaraya. Mu'miniintoy, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Idinkaa guulaysanaya, xaqa ayaa guulaysanaya, xoogga dalka ayaa guulaysanaya. Xoogga dalka waa taageersannahay, Soomaali weyn waa taageersannahay, tawxiidka waa taageersannahay, gumaysiga waa la dagaalamaynaa. Ilaahay idinkiis Kenya iyo Itoobiya iyo najis najis dhalay oo dhanba, sida haddii Ilaahay ku idmaya Aadan Barre Habaarqabe Ducaale, ballan waxaan ku qaaday inaan kula jihaado. Ballan waxaan ku qaaday waxaa tahay inaan dadka tuso. Ballan waxaa tahay xiniyahaygaad meel ku gaartay inaan dhulka kugu jiido. Yaa habaarqabe, yaa khaa'inulwatan, yaa mujrim, yaa dabadhilif, haddii Ilaahay ku idmahayo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, saakay waa cusub inoo baryey. Soomaaliya waxay kala baratay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, waxay kala baratay Waddani iyo waxay kala baratay dabadhilif, waxay kala baratay runlow iyo beenlow, waxay kala baratay midka Alla ka baqaya iyo midka maaragtay Ilaahay aan ka baqayn subxaanahu wa tacaala ayay baratay. Dabcan tuutaan qabaa anugu, nin muslima oo ashhaataana haddii Ilaahay ku idmahayo. Daaroodna ma ihi anugu Orom maana horta horaan kuu sheegaya. Daarood ma ihi, Daarood anugu ma ihi, Muslim baan ahay ashahaata, Oromaana ka ahay, Oromo ayaan ahay anugu walaalahay, Oromo haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaan ahay Murule ayaan ahay, waxaan ahay Garre haddii Ilaahay ku idmahayo baan ahay, haddii Ilaahay ku idmahayo. Aadan Barre Ducaalow, soo joog ninkii laga waayo soo jibsaa laga helaa. Waxaad halkaa ku gaartay dagaalkan ku qaadnay Kenya, jihaadkan ku qaadnay Howraala Kenyatta ayay dhulka ku soo dhacday Kenya. Xiniyaha aan muujinnay Soomaali haddaan nahay, waddaniyadda aan muujinnay, midnimada aan maaragtay aan ummaddii Soomaaliyeed eenay aan u horseednay Kenya inay toostaan, fadhiga ka kacaan, yaa halka horta halkaa ku gaarta haddii Ilaahay ku idmahayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hadba tuug ayaa u soo dhuunta, hadba tuug ayaa u soo dhuunta oo Waddani isaga dhiga. Kuwa hadda itixaadka ah iyo suufiyabay cid kastaba leh oo ku dabaaldegaya Islii, oo u dabaaldegaya qabsashada Kenya ay qabsatay u dabaaldegahaya, maxay la dabaaldegeen? War Umalow, waa kula soconnaa. Double agent inaad tahay waa kula soconnaa Umalow. We know you. Umalow, waa ku naqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku naqaanaa. Adeerow, waxaan kaa codsanaynaa reer Siyaad Barre Allah u naxariisto. Xasan Maxamed Siyaad Barre oo saaka dhintayna Allah u naxariisto, maanta dhintayna Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dad sharaf la wey reer Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka xayuubiyey xilkii. Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Umalow, adeerow gacaliy, Maxamed Siyaad Barre hadduu gaal ahaa, adeerow, gaalka nagaas Mareexaan maad noo daysa? Waa ku baryaynaa eh, adeerow, maad noo daysa? Adeerow, Nabi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu yidhi: laa tasubu alamwaat, kuwa dhintay ha caayina. Adeerow, maad noo daysa gaalka nagaas? Adeerow macaan, maad noo daysa? Annaga gaalnimada ku jecele, adeerow, maad noo daysa? Waa ku baryaynaaye. Yaa adeerow, maad noo daysa? Waa ku baryaynaaye. Umalow, ina adeerow, walaalow, Soomaaliya, Noo daysi sadus kan buu yidhi amaba Axmedoba waa kuu jooga, ka nasiib ka nasaar xal maa somaada lahayn umalow kuu daynay. Mucaaradkii la sheegayay oo aan ka digayay, war mucaarad maaha, ururkii Itixaadka ee Umal uu soo diray Shakuul Aadan Afey iyo afartii wadaadoo cimaamadda qabay oo Al-Shabaabka ahaa, ma wax kale ahayn mucaaradka la sheegahayay, iyo xidigoo Amxaar ahaa yaa. Taas xagga inaga dhiga, walaalayaal. Muhiimaddu taas inooma aha. Waxaa inoo muhiima waxaa weeyaan yaa guulaystay, yaa laga guulaystay, yaa barwaaqo helay, yaa bahalkii ah, yaa nicmo helay. Bal iishaaka ka dabaaldegahaya magaalada Garowe, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeday, maxaa ka maqan? Waayahay, ila Fiqi jolki kama janna tago. Waa ciyaalka iyagoo qaxootigaa si aad barinta keeno, dugsiyada Qur-aan geeyo, afka Carabiga baro oo diinka barayo, jaamacadaha iyo iskuullada u furay, ciirtaa dhame iyo caydaada yaqaana. Waxaa kale jiray nin kale oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo. Qalbi Dhagaxow, maanta soo Harar iyo Hawaash maada xorayn, soo mada xorayn, Goday wada xoray, soo ma? Soomaalidu waa wada dagaalamaysay, laakiin nin walba maalin buu fadeex Ilaahay fadeexeeyaa. Ilaahay waa fadeexeeya Qalbi Dhagax. Geesina maaha, halyeyna maaha, fidna wala weeye. Waxaan kale oo dhan oo iska bararaqdhahaya alkoloystayaalka dhiirana iyo dhaka weyne iyo waxa ay caqliga u yihiin, kuwa ay caqliga u yihiin, kuwaan arkay oo yaa bal xuux iyo xaaxdu meesha ay ku dambayso waa arki doonaa. Ogaadeen ninka ugu caqli badan waa inaan qaraabanahay, Cabdikariim Aw Cali baa la yidhaahdaa. Waa nin safiir ahaan jiray, Washington buu ka ahaan jiray, Maraykan. Maxamed Siyaad Barraa soo koriyey. Waxaa dhashay ina Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaa abti u ahaa. Ina Siyaad Barre ayaa dhashay. Cabdikariim Aw Cali baa la yidhahdaa. Wuxuu qabaa ina Siyaad Barre. Bal ogaadeen caqligiisaan idin tusayaa. Ogaadeen caqligiisa ayaan Soomaaliya idin tusahayaa. Maxaan ku idhi? Yaa soo koriyey? Maxamed Siyaad Barre. Yaa dhashay? Ina Siyaad Barre. Yaa carruurta u dhashay? Ina Siyaad Barre. Yaa soo kobciyey? Reer Siyaad Barre. Yaa safiirnimada uu meel walba ku taagaya safiir baan ahay geeyey? Maxamed Siyaad Barre, Washington. Waa ninka laga celin layahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, geed dheer iyo geed hooseba u fuulay. Maxaa ku kalifay? Waxaad u malaynaysaa ninkaasi Mareexaan inuu neceb yahay? Maya wallah, xaasidnimo. Farmaajo ayaa u ahaa u shaqayn jiray oo ka hoosayn jiray safaaradda, ila safaaradda ku shaqayn jiray. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa inuu madaxweyne noqdo wiilkii anigu maaragtay aan safiirka u ahaan jiray, Cabdikariim Aw Cali? Naaskii inuu qabto ayaan ka baqaya. Waa ninka Minneapolis inta Ogaadeen ku shiriyey. Ilaahay baan ku dhaartay, yaa la shirahayaa. Waa kala hadlay xataa. Maxaa idhi? War dadkaaga, rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Gar iyo gardarraba u hiili walaalkaa. War maad Ogaadeen dhibka iyo gardarrada iyo dulmiga ay Mareexaan cayrsanayaan, war maad ka qabati? War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanaa Ogaadeenoo idiin soo jeedin. War wallaahi baanaan xabad idinku fiiqaynin. War wallaahi baanaan idiin jeedin. War annagu Amxaarkana waa iska dhicinaynaa, Kenyaatiga Aadan Barre Ducaalana waa iska dhicinaynaa. Ballan Ilaahay baana ku qaadnay, ballan Ilaahay baana ku qaadnay Aadan Barre Ducaale dhulka inuu dhaco. Ballan Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Kenya inaan barno, inaan tabartiisa tusno, ballan Ilaahay baan ku qaadnay.
Aadan Cabdikariim ila Jubbaland aad maqlaysaan, magaalada Columbus baa laga dhisay iyo Minneapolis. Hal maalin baa waxaa laga aruuriyey magaalada Minneapolis macaawadaad, itixaad, aljinni, balaayo, alkul, $1.5 million, 1.5 milyan baa laga aruuriyey. Marahiila noo qabta, Mareexaan noo qabta. Mareexaan waxaa kuma fikirsanaa anoo kalaa ugu doqonsan. Aniguna waxaan ku fekeraa Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash iyo har iyo habeen cimrigay Wajeer, Gaarisa ilaa Nairobi salkeeda saan xoreyn lahaa baan ku fekeraa. Jabhadda ONLF oo toorrey gadaal iiga haysa. War maa laga joogo, war maa laga joogo talow, war maa laga, war ragow maa laga joogo. Cabdikariim Aw Cali iyo Ogaadeen waa shireen. Waa nimankii calanka magaalada Minneapolis Soomaaliya. Waana soo noqonaya Facebooka iyo kulli waa ku soo noqonaya haddii Ilahay kudma. Anigu anaan lahayn sida kuwa kan doqomada ho, ileen ma ogtahay caqliga Ogaadeen buu ka tarjumayaa. Ka ugu caqli badan soo dhiirana maaha Ogaadeen maanta oo ummadoo dhan ka daba yaacayso. Soo caqliga Ogaadeen kaa maaha. Anoo xikmad iyo cilmi iyo sharaf iyo wanaag idiin wadaan soo noqono tartiibo xaax iyo xaala inaan isku xaalayn haddii la kodmaayo ayaan soo noqon. Cilmi iyo caqli iyo talo iyo tusaale iyo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimona soo bandhigin haddii Ilahay kudmaayo. Munaafiq iyo tuug iyo dabadhilif iyo jaajuusna meel daran oo ka dhacay in la waayo balan Ilaahay baan ku qaada iyo dabaqoodhi oo dhan. Cabdikariim, Liyu Booliskii anigu aan xoreeyey oo Ina Ilay ka xoreeyey oo baqi jiray magaalada Minneapolis ilaa calanka Etoobiya wadan jireen kulligood dunida dacladeeda oo dhan, Facebooka comments kumaysa qori jirin. Yaa la shiriyey Ogaadeen. Markaasaa Mareexaan la daba dhigtay, Farmaajo, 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 Farmaajo. War yaa Alla yaqaan, war ninkaan maskiinka ah Farmaajo muxuu u dhimay Ogaadeen? Ma Ogaadeen buu cayrsaday? Ma Ogaadeen buu Soomaali ka yaqaanaa? Ma Ogaadeen buu wax ka galay? Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, haa ha. Sidii loo wadaa waxaa la yidhi Farmaajaa hub wuxuu geeyey Caabud Waaqo, War Dheer buu hubgeliyey oo War Dheer baa la weerarhaya. Hadda Qalbi Dhagax baa inta fidna la yimid War Dheer iyo wuxuu damcay. Yaa waxay dheheen Mareexaan, waxay dheheen, "War nin urayaa teena dhaaf," bay dheheen. "Qalbi Dhagax nin urayaa ta waad uraysaa," bay dheheen. "Qalbi Dhagax waad uraysaana dhaaf," baa Mareexaankii War Dheer deganaa ay dheheen. "Qalbi Dhagaxow, waad uraysaana dhaaf," bay dheheen. "Annagaa dabada kaa wadnay, waxaa tahayna waa kutusaynaa. Qalbi Dhagax jaajuus inaad tahay dabadhilifa caalamkana adigana waa kutusaynaa, Soomaalina waa kutusaynaa. Xiniyaha iyo tabarta aad ku faanaysana Qalbi Dhagax aniga inuu ahaa baan kutusine, na dhaaf, waad uraysaa," bay dheheen. Dad masaakiina laba hal nin yaa oo Ogaadeena yaa meel Mareexaanku ay degaan yaa yay dheheen annagaa le Ogaadeenkii. Reer miyi waa iska taqaanaa. Nin baa dhintay, waa waraay, Farmaajaa hubgeeyey, War Dheer buu qabsanayaa, ka kacaay. War waxaa ir maxaa beentaas raalli ugu noqotay Cabdikariim ow? War ma Mareexaan baa ku duulay Ogaadeen? War maxay tahay xasaradda aad kicinaysaan? War dadka reer miyi aad isku laynaysaan maxay tahay? War ma weynaan Ilaahay ka baqaynin? War ma weynaan aakhira rumaysnayn? War waa aragnay annaga caqligoodii nimankan, waa aragnay. Nimankan Ilaahayna kama baqaan, caqlina ma leh, salaamnimona ma leh, tolnimona ma leh. Jarteen baa ku cayaaray. Wiilka Majarteen caawa Garowa ka dabaaldegahaya, maxaa ka maqan? Wiilka Majarteenoo inta qolalka u furtay ku haya Ogaadeenaw kacaay, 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 celiyaay, celiyaay, celiyaay ku haya Mareexaan. War maa ilma adeeryaal masaakiintan Mareexaan iska daysaan? War wallaahi bilaahi waa idin jecelna. War Majarteen waa idin jecelna. War Ogaaden waa idin jecelna. Idinka baxna, idinka tagnay. Oromaana annagu Muslin Oromo abaana. Yaa Muslimka Kenyaatiga ah yaan gacanta qabsanaynaa. Aadan Barre Ducaalo oo kalene waa iska dhicinaynaa haddii Alla idmo. Ilahay idankiisa dowladda iyo xildhibaanada iyo bay u taallaa Kismaayo Kenyaatiga haysta in ay joogaan iyo in loogu caano shubo. Dowladday u taallaa, aniga iima taalla. Anu dowlad mahi, anu shacab baana, laakiin nin mujaahid aan haddii Ilahay kudma tuutaha waa aniga qabaa, waa ikaas, waa anigaas aad ii jeedaan, Ilahay idankiisa.
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, caawa Goday lama xoraynin, Harar iyo Hawaashna lama xoraynin, Qallaafana lama xoraynin. Caqligii wuxuu noqday sida nimanka reer Falastiin oo hadda diiday oo la yidhi: "Reer Falastiinow, Yuhuudda la heshiiya." ONLF Yuhuud waa la heshiisay, Maxaara waa la heshiisay. ONLFay kaala Kismaayo qabso, Mareexaan ka xaq xaq. Mareexaan Kismaayo in kuma haysto Ogaadeenow. Walaalayaal, Baantuu iyo Eelay iyo Jareer iyo Warday iyo maaragtay Habar Gidir oo usoo gurguuranaysa iyay u taallaa. Wallaahi baana u socon, shuqulna ku lahayn, xabadna aana idiin qoorin. Haddaadna cayrsataan iyo haddaadna laysaan iyo haddaadna dishaan iyo haddaad meel kasta naga gashaan, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan idiin jeedin, Ogaadeen. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaan la jihaadno. Ballan Ilaahay waxaan la qaadnay inaan Aadan Barre Ducaale la jihaadno oo aan ka tuurno. Ballan Ilaahay baan ku qaada inaan kaa dhigin yaa ilaa aan soo saaro Aadan Barre Ducaale wuxuu yahay iyo kaballaadarrada caqli iyo cilmi iyo aan isku raacin diin ee Soomaali dhabar jebinta ku hayay weligood. War 7-7 waxaa dhabar jebiyey Soomaali oo Qalbi Dhagax iyo wixii lamidkaa bay ahaayeen. Run baan idiin sheegayaa, annagaana xiniyo u yeelnay, xiniyo aysan lahayn annaga u yeelnay, annaga u yeelnay. Waana ku kufriyeen, waana nagu xaareen. Ilka yar bay noogu yeereen, ilka yar bay noo bixiyeen. Waa qaadannay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilka yar baan nahay, masaakiin baan nahay, fulayaan nahay, liitayaal baan nahay, waxaan nahay wax magarad, waxaan nahay dad aan tala lahayn, waxaan nahayn haddii Ilaahay kudmahayo dad aan beeraha qodan, dad aan ganacsan, dad aan tashan, dad aan isku midaysnayn, dad aan maaragtay horumar gaari karin, dad aan iskula dhisan karin, dad aan ciidan dhisan karin, dad liitayaalaan nahay annagu haddii Ilaahay kudmahayo. Xataa gobolkan weyn oo Gedo oo cidna aysan caawa nagu haysan, bal Kismaayo oo aan laysku haysto xagga inoo dhige, beeraha naga si aan qodanno ma naqaano. Iskuulle inaan dhisanno, jaamacado dhisanno oo ummaddan tartankeeda iyo xinkeeda iyo xaasnimada walaalahay Majeerteen iyo faraha inta ka qaadno, aan beeraha naga qodanno oo Nebi Maxamed ku sallinno calayhi salaatu wasalaam, oo annagu dhexdanada heshiinno oo annagu isgarabsanno oo annagu walaalowno oo ugaaskanaga aan maaragtay sharafno ma naqaano. Waad guulaysateen, guulaysta. Harar iyo Hawaash waad noo xorayseen. Aadan Barre Ducaalow, geesi gees dhalay baa tahay, waxaa tahay libax baa tahay, taako dhiig baad qaqubaysa, ninkii labaada Kenya xukumay baa tahay, bad iyo cir iyo dhulba caawa waad haysataa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, guul baad gaartay, maraakiibtii waa kuu fadhidaa, hawadii waad haysataa, diyaaradahaagii baa haysataa, dhulkii ciidankaaga iyo qabiilkaaga iyo tolkaagii baa ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo yaa laynka lagu jiraa, saa loo soo qulqulayaa, hubkii la qaaday iyo hey, ninkii alkoleystaha oo dhiirana ahaabaa dacaayadda idin fidinayo. Geesigii halyegii Qalbi Dhagax baa idiin joogo, safshirkii Cabdikariim Aw Cali baa idiin joogo, waxaa idiin joogo haddii Ilaahay ku idmaayo, ONLF baa idiin joogto oo guulaysta. Lama yaabani, waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif maxaa ka maqan? Walaalahay Habar Gidirse maxaa ka maqan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayagaa u qabtay Kismaayo Axmed Madoobe. Sheekh Shariif markii uu Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe laba aaburka saareen oo cimaamadaa gaduudan ayagoo ku khaldaya yaa ay ka saareen Barre Hiiraale, 190-ka Mareexaankan ay ku gowraceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Aljaziira ilaa hadda way ku jirtaa, wallaahi baana been idiin sheegayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Baqaaya Siyaad Barre ayaan ka saarnay," buu yidhi. "Baqaaya Siyaad Barre, haraadigii Maxamed Siyaad Barre ayaan ka saarnay," buu yidhi. Yaa yidhi? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haraadigii Siyaad Barre yaa ah? Cabdikariim Aw Cali baa caawa. Sheekh Shariifow, haraadiga Siyaad Barre caawa haysta Kismaayo. Cabdikariim Aw Cali nin reer Siyaad Barre ah, ina Ogaadeena, ina Siyaad Barraa dhashay, waa haraadigii Siyaad Barre. Sheekh Shariifow, ama ka nax ama ku farax, haraadigii Siyaad Barre Iyo caawa haysta Kismaayo Cabdikariim Aw Cali oo wiil Siyaad Barre ah, Siyaad Barre naaska nuujiyey. Xagaaga yarka oo xinka oo xaasidnimada Ogaadeen uu hogaaminayo oo xaasidnimada oo Farmaajo un laga meel laga dhigan la waayey. Waa wiilkanagii, waa wiilkanagii, waa u caqli celinaynaa haddii Ilahay kudmaayo, waa u caqli celinaynaa, waa jecelna, we love him haddii Ilahay kudmaayo, we love him so much. Waana u caqli celinaynaa haddii Ilahay kudmaayo, waana u quurnaa safiir iyo wax walba inuu noqdo, waa u quurnaa, wuuna u qalmaa, waana nin cod karo wadaniya haddii Ilahay kudmaayo. Waana yaqaana anigu waxaan ahay Qalbi Dhagaxa iyo waxa kan iyo inaan anigu soo saaray oo magac sharaf iyo karaamo u yeel wuu og yahay. Way yaqaanaan Ogaadeen o dhan, waa i yaqaanaan anigu waxaan ay yaqaanaan Qalbi Dhagax nothing inuu yahay wuu yahay. Ma garateen? Cimrigaygii oo dhan aan ku dhammaystay halgan aan ku dhammaystay, anaa awadani, anaa xalaala haddii Ilahay kudmaayo. Alkoleystayaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed bari doonaa xaqiiqda Ogaadeen ayaan baraya dadka anoo nin caayin. Sayid Maxamed ninkama dambeyn nambar fara badan haddii Ilahay kudma caqli xumo. Aadan Barre Ducaale kale u bahalkii gumaysiga u hogaaminaya. Qalbidhagaxoo kale oo la shilimaa la isiiyo, la isiiyey Axmed Madoobe biil isiiyey oo carruurta ii biilay oo naagihii ii biilay oo biil isiiyey oo haddii Ilahay kudmaayo Fiqi iyo Cabdul shilimaa i siiyeen oo Farmaajo la ridahayaa. Farmaajo, Farmaajo arniga geesiga Ilahi wuxuu wasbir kamaa sabara ululcazmi. Sabir, Nabiyullahi Maxamedow, ina Allaha maca saabiriin. Nabiyullahi Maxamed baa sabray. Dul qaado, ummadda in la mideeyo, la walaalayo, la isu keeno. Kumada, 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 kun alla idin cadaab. Kumada, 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 Jigjiga, Gaarisa. War Gaarisa, Gaarisa, dadka Soomaaliyeed fidno lama rabno annagu ee Gaarisa. Wallaahi baanaan la rabin Gaarisa. Faadumo Geedi baan keenaynaa Gaarisa. Aadan Barre Ducaalow, Faadumo Geedi baan keenaynaa haddii Alla idmo. Soomaalidu waa khilaafuu dhex dhigay, shar buu dhex dhigay Aadan Barre Ducaale. Calaa kullin, walaalayaal, annagu walaalahay Ogaadeen waa jecelnahay. Hana caayeen, hana cayrsadeen, hana dulmiyeen. Ninkan miskiinka ahoo Farmaajo iyo qabiilkiisaba ilka yar ha ku hayeen shib. Ina Allaha maca asaabiriin. Annagu mowqifkanagu qabiil ahaan, aqoon-yahan ahaan, waxa weeyaan: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Ilaahay baa Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamedow, xumaan iyo samaan ha simin, wanaagga qaada, Nebi Maxamedow. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ogaadeen waa ogyahay annagu inaanaan hub u sidan, inaanaan colaad u qabin, inaanaan u jeedin, inaanaan dhufays ugu jirin, in aanan maaragtay wax maaragtay geel ka dhacaynin, inaanan dhul ka dhacaynin, inaanan beero ka bililqaysanaynin, in aanan haddii laa kudma haween ka kufsanaynin. Waa ogyihiin walaalahay. Halkan Itoobiyana waa wada degnaa. Maalintii xabadda laysu qaatana Amxaarkaana soo kala dhex gala, kulligayaba na xukuma. Waxayaan been la idiin sheegi, Amxaar baa na xukuma kulligay xagga. Nin wanaagsan oo sharaf la aho haddii la kudmaayo Mustafa Cagjar la yidhahdana waa joogaa meesha tan oo ummadda tan runta u sheegay: waray, dantiina garta, dhulkan cidlada oo bannaan ku wada noolaada, cabba, daaqa, baraa ka qota, ceelal ka qota, dega, aayar jooga. Maxaar baan haysta, gaal baan haysta, laandheer iyo lagaab kama jirto xagga. Soo qaxa oo kuwa Qalbidhagax soo wada carare, xeer ka soo qaxay halka kan anaga tooreyda gadaal nooga haya. Kaala Kenya la dira dad wadani tahay, kaale alla Nairobi adiga ka degahaya, meel Arsaba ka degahaya. Wadani, wadani, Qalbidhagax xornimo dirin, xaggaa xornimo ku diranaysaa? Maanta waad cayrsanaysa oo lagu adeegsanaya Soomaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaa waxaad noqotay madaxweynaha Soomaaliyeed nin lagu loo adeegsado. Farmaajo ima soo xirin, imana waxaynin, aniga waxay ima sheegin, aniga golaha wasiirada argagixisan nagu tilmaamay haddii la guid mahayo, aniga Farmaajo ima xirin. Baarlamaankuna ku raacay cambaarayntii oo uu yidhi waa cambaar. Alkolistayaal baa waraysanaya, ayagii oo dhan ba alkolista ku cayaaray, alkolist yaa ku cayaaray. Waa alkolist. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War nimankii Qur-aanka ruugi jiray oo Qur-aanka akhrin jiray oo islaamnimada ka hadli jiray oo tawxiidka ka hadli jiray oo maaye, nimankii maxaar iyo xuuxuxaaba u soo hartay. Yaa Baa u soo hartay Ogaadeen, saasaa u dambaysay. Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Xuux iyo xaax taas yaani kugu ducayne. Caqligiinni soo kaama noqon Ogaadeen. Allah idiin siyaadiyo. Miskiinka Allana waa kugu duceeyey. Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo. Riwaayadaha kan iyo suwaalkan iyo waxa kan iyo beentaan iyo meel ma gaarayso, waxna idinma tarayso. Waadna la go'deen, waadna la go'deen. Waxaan u baahannahay kuwa isku xaaraya uma baahnine, kuwa aqoon leh oo Ilaahay ka baqayo oo Ogaadeen oo wiilashii sharafta lahaay oo waddaniyiinta ahaay oo xalaasha ahaay oo muslimka ahaay oo Soomaalida u baahna umaliyo nooca kan Shakuul iyo waxaan tuugta oo mucaaradka sheeganaya iyo inta isqaybiyey Kenyaatiguna uu bumbuurinaya oo lahaayeen Farmaaja kala qaybinaya Ogaadeen iyo ay beenta tan Kenyaatigu riwaayadda ay dhigayeen oo meelna aan gaaraynin. War annagu ma jirno. Waxaan tuug bay ahaayeen. Xidig waa Amxaar, kulligood tuug bay ahaayeen. Shakuul waa Itixaad, waxaan waa wada Itixaad bay ahaayeen, waa tanaasuleen, riwaayad baa la dhigay, waa waray haddii laa kudmahay riwaayadiina Ogaadeen oo walaalayaal si fiican u dhigta. Annagu idinma soconno. Geesiyaal baad tihiin, halyeeyaad tihiin, ciidan qarab, ciidan baad haysataan, 30,000 oo wiil baad haysataan, 400 oo tiknika baad haysataan. Walaalayaal, xoraysta dhulka dhan, xoraysta walaalayaal. Iska daaya halkaan Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash. Caqligiinni iyo karaamadiinni waa idin siin weyday. Dhulkaan NFD xoreeya haddii la kud maya maya iyo Soomaali xoog Ogaadeen haddii la kud idinka iyo Majarto inta iskaalmaysataan haddii la kudmayo ilka yartaan xuntaana ilkaa uga istaaga, Farmaajana ka tuura kursiga. Niman geesiyaalaatiina waydinkaas Amxaaradiina af Amxaariga kula hadla, Kenyaatiga af Soomaaliga kula hadla. Waa ka hadee baasaboorka xaggana waa haystaan, xaggana waa haystaan. Waan ku celinayaa, Aadan Barre Ducaale wuxuu la mid yahay shaytaan wey, waa shaytaan Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waa munaafiq uurka gaala weeye, muslimna ma aha. Nasaaro iyo Kristaan ninka annaga nagu soo hogaaminahaya yaa ayabtaquuna cindahum alciza, kuwii Alla yidhi ma cizay ka raadsanayaan gaalo? Fa ina alcizata lilaahi jamiican. Haddaad nasaaro iyo kristaan aad cize ka raadsatay, annagu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah iyo kitaabka Qur-aankaan kugula jihaadayna. Aadan Barre Ducaalow, kaasaan doorannay Ilaahay idankiisa, wajaahiduhum bihi jihaadan kabiiran. Kaasaan adiga iyo intii uurka gaalada oo ku raacday kaasaan kula jihaadaynaa Ilahay idankiisa, waana ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala, waana ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Aadan Barre Ducaale waa ka adkaanaynaa. Kenyaatiga xunka ana waa ka adagnahay, waana la isu joogaa insha Allahu tacaala, waana ka adagnahay Ilahay idankiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan Soomaalidu waa isbaratay. Qabiilka wadaniga iyo qabiilka dabadhilifka, qabiilka xaaraamiga, qabiilka tuugga ah, qabiilka jaajuuska ah, ninka Soomaaliga ah ee madaxda ah been baa laga sheegay. Farmaajo, Farmaajo Amxaara wata, Farmaajo kan wata. Farmaajo Amxaara ma wato, Khayrana Amxaara ma wato. Dacaayad la fidsanayay bay ahaayeen. Etoobiya diyaarad keentay, Etoobiya qabsanaysa. Itoobiyaanka ayagaa baasaboorro Etoobiyaan baa, Seeraar baa haysta, Kenyaati iyo Etoobiyaanba. Sheekh Daahir ninka la yidhahdo Xisbul Islaamka baa haysta, wallaahi ina Rabi baa haysta oo Maraykan ku yimid haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaa haysta haddii Ilahay Axmed Madoobe baa haysta oo haddii Ilahay ku idmahayo double agent ah. Kulligood baa haysta, Qalbi Dhagax baa haysta, Aadan Bare Ducaala Kenyaati iyo balaayay ku faanay inuu Kenyaati yahay, ayagaa haysta. Waxaa weeye brobagandada iyo dacaayadda iyo xaaraanta ninkan miskiinka aad ka faafiseen. Waa nin madaxweyneha, madaxweynena afkiisuu qabsadaa, waana sabraa. Idinmana soo socdo Farmaajo, idinmana jawaabayo, waxna idinku darsan maayo. Wanaaggiinna iyo horumarkiinna iyo barwaaqadiinnuna jeclaa. Nacalad iyo habaar iyo xaar baadna kala daasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii idin cadaabi jiray oo idin gumaysan jiray oo idin kufsan jiray oo annagu aan maaragtay la jihaadnay oo la dagaalanno, gabre iyo gabrayaal iyo aan ka tuurnay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal inuu inkaga dhigo inkugu ducayn mayna. Allah inka najeeyo, barwaaqa Allah idin siiyan leenahayo, kuwa xalaaloo dhabarkiina Allah ka soo saara Allah keenaan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu intaasaan ku ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliya dhibkeedu waana dhibhaya, umana qurna dhib ta Nairobi, ta NFD iyo ta Kismaayo iyo ta Soomaaliya iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo Jigjiga. Wallaahi baanaan qof muslima annagu aanaan dhibkiisa aanaan jeclayn. Ilaahay muslimiinta ha mideeyo, nabad ha dhex dhigo. Laakiin waa insha Allahu tacala isu caqli celinta. Anigu weli studio ma furin, laakiin waan furaya. Hadda safar baan ku jiraa, saad u jeedaan safar baan ahay, safar baana ku jiray. Haddii Ilaahay ku idmaayo baryahan oo dhan waxaan ka soo khudbaynayaa meel aad u fog oo haddeertaan yani gurigaygii ilaa 3 saac baan ka soo socday, ilaa 6 saac oo kalaan soconaya. Marka ninkaygaas diinta Ilaahay u hilinayaan ahay, Oo mana ihi qabyaaladistay, qurulow ma ihi, laakiin yani waxaan kusoo tiiriyo tacab beelahayay yaa anigii dhabarka torrey gadaal iiga haya, soo maaha? Bal meesha la geeyo tolow ehelow Soomaaliyey, bal aan aragno. Waxaa weeyaan marka Soomaaliyey, wax magaratoy, isma dhaantoy, haddii Ilaahay gudmaayo, Ilahayn ka cabsa subxaana wa tacaala. Ilaahayn anu ilmani anuu caqli iyo cilmi idiin wada oo sharaf iyo karaamo iyo wadaniyad iyo islaamnimo iyo Soomaaliya idiin wada ayaan idiin soo noqonaya. Aalkoleysta anoon ahayn oo umburuyaa ka ahayn oo caqliga ogaadeen oo dhanba dhaka weynanin ku haya, haddii Ilaahay gudmaayo, oo caqliga ogaadeen ba halkaa galay. Bal aan aragna meesha uu caqligaas idin geeyo Ogaadeen, haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan leenahay kuwiina caqliga leh, kuwiina xigmadda leh, kuwiina garaadka leh, kuwiina wadaniyiinta xalaasha. Qalbi Dhagax wadani maahane, xagga naga dhig, sankaa laga qabso, uf uf uf, Qalbi Dhagax haddii Ilahay gudmaayo xagga naga dhig, haddii Ilahay gudmaayo. Kuwiina xalaasha ah keena, haddii Ilahay gudmaayo. Sayid Maxamed dariiqiisa kuwii hayay keena. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, shacabkiisoo dhanba, kii ku xaara iyo kii caaya iyo kii aflagaadeeya iyo kii qabiilkiisa ilka yar dhaha iyo ilka weyn dhahaba, kulligood wuu jecel yahay, waana wuuna dhaartay, waana madaxweynahoodii buu u yahay. Xinkan iyo xaasidnimada tan rag caqli aan lahayn oo beelaha Daarood ka dhex shaqeeya inay isku diraan oo majarteennimada ku shaqeeyo oo ku shaqeeyo Ogaadeen iyo Mareexaan isku dira, meel ma gaaraysaan idinkuna Ilaah idankiis. Faroole oday sacsacay oo doqono oo axmaqo oo nacas oo wiilkiisu hooyadiis buu dilay. Wiilka Faroole fiiri, gurigiisiba Ilaahay fitnada ka tusay. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Marka maalin bay imaan doontaan waddaniyiintii Majeerteen caqliga lahaa, sharafta lahaa, talin jiray ee Soomaalida ahaa, ma ahayn kuwii Sayid Maxamed la diriiray oo dhabar ka jabsho Talyaani iyo Baara iyo Qurun iyo jasiiradaha Suqadra iyo Gada iyo maaha. Caqliga Deni iyo waxaasu meel ma gaarayso. Kuwii Soomaalidii Majarteenkii xalaasha ahaa oo lilaahida ahaa oo culamaa udiinka ahaa oo akhyaarta lahaa oo Ilaahay ka baqi jiray oo waa imaanayaan. Waxba yaan la degdegin, insha Allahu tacala. Waxaan baarada oo dhanba daadkaa qaadaya, insha Allahu tacala. Fa ama azabadu fayadhabu jufaan, Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi. Waxaan daad baa qaadaya haddii Ilahay ku idmaayo, waa tegayaan xumbada iyo wax kanu. Wa ama maa yanfacu nnaas fayamkutu fi lard. Waxa ummaddan Soomaaliya anfacaya waa harayaan, dowladnimadaa baaqi noqonaysa, ninkii xalaalaha hari doono, xoogga dalka ayaa guulaysanaya, Soomaali ayaa guulaysanaysa, guulna gaaraysa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muuminiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dheh madaxweynaha Soomaaliyadow, Soomaaliyey, kulligiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha. Soomaaliya munaafaqadda dadka ku wada oo shalay 7-7 ayadoo lagu jiro dhabarka ka jabiyey Soomaaliya waa la ogaa. Jabhadihii 91 haddii la ku idmahayo SPM Ogaadeenka ahaa iyo tii SDF Majeerteen iyo tii USC ee haddii la ku idmahayo Wiye, gaar ahaan Habargidin, iyo tii maaragtay Isaaq SNM, intiiba hadda Farmaajo la diriraysa oo ku haysa waa rejiimkii, waa xukunkii, waa Siyaad Barre, qabta, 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 celiyo. Waxaa Ilaahay uu qadaray in nimankii Mareexaan ay Siyaad Barre ka carareen, sababtoo Siyaad Barre waddo khalada ayuu qaaday oo Siyaad Barre Xamar waa ka sifayn karay USC, waana qabqaban karay, wallahi billahi. Laakiin Mareexaankii yuu yidhi: "Maya, ha ku ridinin xabad, saan ha yeelina." Markaasa waa kana ina Sheekh Cali Diini, waa kana. Maxay Hawiye ku jecel yihiin? Waxay ku jecel yihiin wuu ka fakaday Siyaad Barre, waa ninka madaxtooyada jooga. Kii hubka iyo Canjeex baa ka fakaday, kuwii diyaaradaha ka fakaday. Mareexaan qaxootiga ayaa ugu badan adduunka, xabad ma ridanay dheen, waa ka carareen Siyaad Barre, waa ka carareen. Morgan baa ka soo saaray markii dambe haddii Ilaahay kudmaayo oo gabadhiisa qabay, haddii Ilaahay kudmaayo. Ila Maxamed Siyaad Barre kulligiis Majeerteen buu ahaa. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, taasna xagga inaga dhig. Annaga waxaa inoo baranay kitaabka Ilaahay baa kaasaan kula baxaynaa. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah. Haddaad wax isku qabsataan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam ku kala baxa. Axmed Madooba waa diiday diinta Ilaahay, Qur'aan iyo sunna waa diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum waa diiday. Madaxdiina adeeca Ilaah yiri waa diiday. Yaa ayuha laa tattakhiduu lyahuuda wannasaara awliyaa, Kiristaan iyo Yahuud ha ka yeelana, yani waa diiday. Sokooyu ka dhigtay, waa ku faanay, xoog buu ka dhigtay. Saasoy tahay, annagu walaalkayo xabadna uma quurno, waxna kuma haysanno, kursina kuma haysanno, umana soo soconno. Aalkoloystayaalkoo dhan riwaayadda noo sii wada, noo badiyo Ogaadeen, riwaayadda noo badiya, insha Allahu tacaala. Annaguna xikmadda iyo caqli celinta iyo soomaalinimada iyo walaalnimada ayaan idiin soo badinaynaa, noo badiya idinkuna durbaanka. Laakiin ballan Ilaahay waxaa naga go'an in aanan har iyo habeenba aanan Aadan Barre Ducaale, habaar qabe, almujrim, alkhaa'in, addajaal, alkadaab, almalcuun, criminalkaas inaan bannaanka soo dhigno.
Kenyaatiga dowladda Soomaaliya u taallaa, xildhibaanada Soomaaliya u taallaa, caqliga iyo maskaxda Soomaaliyeed bay u taallaa, garaadka Soomaaliyeed bay u taallaa inay caawa cir, dhul iyo badba Kenya ay u xiran tahay. Waxaan kaloo sheegayaa beesha caalamka, gaar ahaan ninka haddeertaan United Nationka loo magacaabay, waa khaa'in weyn weeye, khaa'in weyn oo dajaala oo tuuga oo mujrima oo mulxida oo ku takhasusay burburinta dalalka weeyaan. Waa in taxadarka ugu sarreeya lala yeesho. Madaxweynaha waxaan leeyahay mar dambe ha la kulmin ninkaa khaa'inka. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay mar dambe ha la kulmin, teleefon ha ka qabanin baan ku leeyahay. U dira wiilasha yararka ah iyo u dira haddii ay matalan baa u dira, ha la shirin baan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Kan Afrikaanka ah ha la shirin, Khayrna waa la shirin, madaxweynaha waa la shirin. Albaabada ka xirta beesha caalamka. Waa haddaad rag tihiin, haddii Ilahay gudmaayo. Ciidankiinana dhista, xooggiinna dalkana dhista, haddaad wax maqlaysaan weeye. Haddii kale waxaa laydinku dacaayadaynayaa run. Haddii Ilahay gudmaayo, Etoobiya ma adeegsan kartaan, Kenyana ma adeegsan kartaan, AMISOMna ma adeegsan kartaan. Wiilasha Soomaaliyeed Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Iyagoo dacas qaba xoogga dalka Soomaaliyeed, AK-47 wata, ayay dalkao dhan qaban karaan. Annagaa idin daba taagan oo tuutaha aanan dhigaynin, annagaa idin daba taagan, malaa'igtaa idin hilinaysa. Salaada tukada, sooma, xajiya, Qur-aanka akhriya, dunuubta ka dheeraada, walaalnimo Soomaali ugu baaqa. Ciidankana ha la xoojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna ciidanka biyaha iyo baadka iyo oodkaca iyo awlalka iyo kuruska geela iyo hilibka hala dabagalo iyo khudaarta hala dabagaleen iyo mashxaradda haddii Ilahay kudmaayo. Meel walbana ciidanka qalabkasta waa inay gacanta ku dhigaan. Waa in laga dhiso tuulo walba iyo degmo walbana, waa inay ciidanku ka dhisaan yacni nidaam dawliya oo madani ah oo maxkamadihii oo culummada la soo dhoweeyo. Culummada aan yani meelahan Al-Shabaabka xataa laga qabto, dugsiyada Qur-aanka iyo in la xirxiran maaha, gabdhaha xijaaban iyo in la ceyrsada ma aha. Waa in la soo dhoweeyo oo culummadii la dhaho Qur-aankiina dhigta, oo dugsiyadii waxaa cararaya ardadii Qur-aanka cararaysa, Qur-aankooda inay joogaan oo la soo dhoweeyo oo mushaar macallimiinta Qur-aanka loo qoro oo arbacadooda ay qaataan oo khudbadahooda dowladdu shaqaalaysiiso. War waxaan haddiinaan nidaam aqoonin, annagaa dalka imaanayna, soo dhoweeya niman yahow, oo noo dhiibo talada, wax naga siiyo oo aan idinla maamulno dalka haddii Ilahay kudmahayo. Oo wixiinan waxyaalo badan baa inka qarsoone, dalkan dhisa, ciidan noo dhisa. Kulligay tuutaan qabnaa wana kaas haddii Ilahay kudmahayo. Tuulo walba oo idin taageersan dhisa oo federaalkii calankeedii ka taaga haddii Ilahay kudmahayo. Xaaraanta xaaraanta u dhashay federaal waaba nacaya. Mana inka yeelayno Amxaaro iyo dacaayadda beenta laydinka fidinayo inay la hirgeliyo oo la idin tuso jawaasiis dabadhilif oo Amxaaro wata inaad noqotaan. Amxaaro waa cadow. Afamxaari baa lagula hadlay. Afamxaaro, Amxaaro iyo Kenyaatina uu isgaashaan buuraysi baa ka dhexeeya Soomaaliya inay qabsadaan dekedeeda iyo xeebeeda. Ma yeelayno, nooma kala sokeeyaan. Mushrik mushrik uma kaalmaysanayno. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Almalcuun alkhaa'in aldajaal habaarqabe Aadan Barre Ducaale, 1000 darsi ama xalaqo ayaan kaa bixinayaa. Aadan Barre yey Ducaale habaarqabe jarteenka Garowa ku dabaaldegahaya. Walaalayaalow, maxaa inka maqan? Ree adeerkay, I love you, waa idin jeclahay. Xinka iyo xasaradda iyo qabta qabta Marxaan kursiga ka rida. War Ilaahay ka baqa, ilmaha riyaal. War ilmaha riyaal, Ilaahay ka baqa. War ilmaha riyaal, isku xishooda. War ilmaha riyaal, walaalaan nahay, ehel baa nahay, masaakiin baa nahay. Ilka yar bayna dheheen, Ilaahay aan qaada cakma jeerteen oo waaba ilka waaweynahay oo ilkayga waa waaweyne oo maxaa la ilahaa waa ilka yar aga oo ilkayga waa waaweyne. War wuxuu waa been, ilka yar ma yihin. Xaloo dhan baa soo jeeday, waad ii jeedaan daalka iga muuqda, rafaadka iga muuqda. Gaarigaasaan cayrinahayay gaduudka ah aad u jeedaan halkaas. Marka walaalayaal, waad ii jeedaan daalka iyo odaynimada iyo waxa iga muuqda. Khayr baan idin rajeynaya. Soomaali Maryooley intaa ku ekaysiiya iscayrsigiin. Dowladda Soomaaliya beel caalam ma yidhahdo mista khaa'innimaa jirta, ka tala baxa, ha la tashanina, ha la hadlina, albaabada ka xirta, teleefanada ka xirta, shutdown shib dhaha haddii Ilahay gudmaayo. Khiyaanada beesha caalamku ay ka wado ama baaba dalka kan burburinayo, xukumayo, United Nation khudbadiisa dhegeysanaya, xaggaan tegey, xaggaan tegey, xaggaan tegey, Galmudug. War Galmudug ra'iisul wasaare Khayraa tegey oo nabad u fariistay oo waxba kamaada qaban. Adigu tuug baa ta haddii Ilahay gudmaayo. Waxaa weeye marka dowladda Soomaaliya ha wado midnimada iyo Soomaalinimada iyo dib u heshiisiinta, ha wado walaalnimada, ha wado. Wixii dulmi ku wadan afkeedu ha ka qabsato. Haddana afkiina qabsada, iskana aamusa, ciidankiina dhista, meel walba soo qabta, Doolow soo qabta, Luuq soo qabta, Buulaxawa soo qabta, Ceelwaa qabta, Baardheere qabta, Garbahaarey qabta, Gariley qabta, soo qabta Galmudug haddii Ilaahay ku idmaayo. Dhulka Hiiraan ha soo socoto, Hirshabeelle ha laisku xiro, laamiyadii ha la dhiso, dekadihii ha la dhiso, batroolkii ha la qodo. War dowladdu ha socoto, horey ha u socoto. Waxaa nacnacda iyo dhallinyarada ha la tawjiihiyo, aan midnimada iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo. Gaalana ha u dhowaanina, shirna ha la gelanina. Idinma xukumo James Swan, Faransiisko buuba idinma xukumo, ka Etoobiya idinma xukumo, Kenya idinma xukumo. Dalka idinkaa madax waa u dhaartay, baasaboorradana u tuura, xiniya la soo baxa shacabka Soomaaliyeed. Allah baa idin taageersan, annaguna waa idin taageersannahay. Khayr baan idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tuutaha saan u gashaday weeye, mana dhigayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cuquubada Farmaajo inku dhacday, sidii cuquubadii Siyaad Barre inkugu dhacday, cuquubada Farmaajona inku dhacday. Ninka nin geesiya weeye oo halyeeya weeyaan oo daacada weeyaan oo lilaahiya weeyaan oo kuwii Ilaahay ducadiisa aqbali jiray weeyaan. Hadduu idin habaara, habaarkiisa waa inku dhacaya. Si Siyaad Barre idin habaara, iimaanka Alla idinka qaad idin yiri, cuquubana inkugu dhacday. Kanna hadduu idin habaaro, wallaahi billaahi tallaahi waa idinku dhacaysaa, waadna ka war heli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.